Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dil magaalada Moqokori lagu geystay Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee magaaladaasi, horena u ahaan jiray gudoomiyaha magaalada, Xasan Bare Makaraan. Gudoomiyahan ayaa waxaa la wariyey in koox hubaysan ay dishay kadib markii ay muran soo kala dhex gashay labada dhinac. Kooxda hubaysan ayaa waxaa la wariyey in banaanka magaalada Moqokori ay dhigteen isbaaro, halkaasi oo dadweynaha kaga qaadanayeen agabka ay wataan, islamarkaana baabuurtana ka qaadayay, sida la wariyey, lacago fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Xasan Bare Makaraan ayaa arrintaasi marka uu ku baxay waxa ay dhalisay in rasaas ay ku furaan maleeshiyaadka hubaysnaa ee isbaarada dhigtay banaanka magaalada Moqokori, sidaana ugu geeriyooday. Gudoomiyaha iyo maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay in muran xoogan uu soo kala dhexgalay kadib markii maleeshiyaadka lagu amray in isbaarada ay ka qaadaan banaanka Moqokori, maadaama dadka ay dhibaato xoogan kala kulmeen. Maleeshiyaadku aad kaga carooday hadalka guddoomiyihii la dilay ayaa waxa ay sheegeen inay dhalisay muranka kadib in rasaas ay ku furaan. Maleeshiyaadka durba waxaa la wariyey in goobta iskaga baxeen, islamarkaana aan la aqoon ilaa iyo iminka halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Gudoomiyaha magaalada Moqokori Maxamed Cabdi oo warbaahinta Kulmiye u hadlay ayaa sidan sheegay.
Marka ugu horreysay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Maanta nin qaaliya oo waxaa naga baxay, anka xaq daran ku baxay oo jihaad ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyaan leenahay. Dadka ehelkaana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waayahay, ninkan dhintay muxuu ahaa, guddoomiye?
Guddoomiye ku-xigeenka amniga u ahaa.
Waa gartay.
Marka Ilaahay amarkiisa, meel 45 kilomitr u jirta, ma ilaa iyo 60 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo Moqokori, waxaa naga xigta westiga oo galbeedka, ayuu saakay u aaday howlgal ciidan badan oo watay, xoogaa shaqaaqooyin ka jiray wax noocaasa. Marka uu meeshii uu tegay uu kusii dhow yahaana, ninaa xabada kusoo riday, adiga laba baalooto uuba soo riday, xabado badan sooma ridin. Hadda qadartuna waa dhici rabtay, Ilaahay amarkii xabad ka mid ah ku dhacday.
Waa gartay.
Waa ku dhaawacmayey. Dhaawacii aniga intaan ka doonay waa soo qaadnay isbitaalka. Markan keennana naftaa ka baxday. Meesha meel aada u fog waay. Meesha kolley isbaara waa jirtay oo baabuurta xabaadkeedaa noo yimiday, meeshuna meel aada nooga fog waaye. Howlgalkaba sidaasaa loo aaday. Marka inuu hadda uu isbaarada joogay iyo inuu maaragtahay uu meesha isbaarada sideedaba meeshaas hadda dadku xarigna ma xirtaan, jidkana ma gooyaan, qoryaha unbay jidka la dhex yimaadeen inay baabuurta ku celshaan.
Waa garta.
Marka dabcan waa kamid dadkii wax dhiganay. Adiga sidaasaa loogu tegay, waana qadartaasaana meesha ka dhacday. Waxa uu kasoo qabtay markii hore intaanan aniga aanan imaanin maamul hadda dhamaystiran meeshaan kama dhisnayn, laakiin degmadan oo markaas hoos tegaysa Maxaas intaan degmada loogu dhawaaqin guddoomiye uu ka ahaan jiray, isagaa guddoomiye ka ahaa. Markii lagu dhawaaqayna maamul dhamaystirana loo sameeyey, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amnigu ka noqday.
Xaaladda magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa caawa xaaladeeda waxay tahay mid aada u kacsan, waxaana magaalada gudaheeda iyo gaafaheeda laga baadigoobayaa maleeshiyaadka dilka u geystay Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee magaalada Moqokori, horena uu ahaa gudoomiyaha magaaladaasi, Xasan Bare Makaraan. Eelada gudoomiyaha la dilay ayaa dalbanaya in ay u helaan wiilkooda cadaalad, islamarkaana lasoo qabto oo cadaaladda la geeyo dadka falkaasi ka dambeeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.